Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbanaaday inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana wadahadal la yeeshay Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg deg isugu yeeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si wadahadal ugula yeesho kulanka uu la qaadan doono Axmed Madoobe. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Lafta Gareen oo shuruud adag ku xiray imaashaha magaalada Muqdisho, isagoo ciidamo badan soo dhoobay gudaha ayraboorka Muqdisho iyo sidaasoo kale guriga uu degi doono. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay Itoobiya iyo Kenya, islamarkaana labada dhinac ay u sheegeen inuu Axmed Madoobe iska xaliyo, balse aysan iyaku ku garab sii doonin dagaalka. Axmed Madoobe ayaa ku qasbanaaday inuu dib ula fadhiisto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weydiiyana sida labada dhinac ay wadahadal ku geli karaan, islamarkaana kusoo celi karaan kalsoonidii luntay, islamarkaana ay ula imaan karaan xal waara oo deg dega. Waxayna ku heshiiyeen in wadahadal qadiyadaas ay ka yeeshaan. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ayuu tegay magaalada Kismaayo, wax hadalana kama soo helin ama kama soo garhelin hogaamiyaha markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse haatan wuxuu ku qasban yahay inuu dib ugu laabto. Kadib si uu go-aan u qaato, wuxuu u baahday inuu u yeero madaxda maamul goboleedyada kale ee markaasi Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana lasoo wariyey Axmed Madoobe inuu ku adkaystay go-aankiisa, islamarkaana uu sheegayo in maamuladaas ay doorasho aadaan, doorashada Soomaaliyana la qabto wakhtigii loo qorsheeyey. Xasanna uu ku fashilmay hogaaminta Soomaalida, islamarkaana ay tahay in go-aan deg dega la qaato. Haddaba arrinkaasi qasab iyo waxay ku noqotay Xasan filawaa, wuxuuna haatan ku qasban yahay inuu dib u saxo go-aanadiisii hore, hadalladiisii iyo loo joojimaydii uu horay u dhihi jiray. Taasina haatan isbeddel weyn ayaa ku yimid. Xasan ayaa haatan ku qasban inuu la fadhiisto, la macaamilo, lana sheekaysto maamul goboleedyada, wuxuuna sidaasoo kale haatan isugu yeeray Muqdisho Axmed Qoorqoor iyo sidaasoo kale hogaamiye Lafta Gareen iyo midka hogaamiya Hirshabeelle oo dhammaantii xilalkii ka dhammaadeen muddo xiloodkoodii, sharci darrada kursigaasta ku fadhiya. Wuxuuna kala tashanayaa go-aanku Axmed Madoobe la qaadan lahaa. Xasan waa uu diiday wax walba oo reegado ay ku tari kareen, wuxuuna ku qasbanaaday inuu Kismaayo dib ugu laabto. Dowladda Kenyana waxay sheegtay Axmed Madoobe inuu yahay nin saameyn leh, islamarkaana go-aan adag qaatay. Haddii Xasan uu ku qasban yahay inuu arrintaasi la macaamilo, go-aan kalena uusan maanta qaadan karin ayay ku wargeliyeen. Taasi waxay bannaanka keentay xaaladdu inay sii adkaatay, Xasanna ay meel xun ka gaartay, maamul xumadiisuna ay noqotay mid aan la qiyaasi karin. Durbadiiba wadahadal ayaa qasab noqday, waxaana sidaasoo kale bannaanka yimid sida ay tahay dhinacyadu inay dib ugu eegaan xiriirkooda, siyaasadooda, wada shaqayntooda iyo go-aan qaadashadooda. Haatanna ugu dambayntii waxaa la gaaray in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa keliya ee xalka noqon kara, loona hoggaansamo dadaalada ay tahay dhinacyada inay aqbalaan. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, dhinacyaduna ku qasban yihiin go-aankaas, ayaa haddana waxaa soo baxay in la iska waraysto xaaladda taagan, sida laga yeelayo iyo sida ay muhiim u tahay in dib loo fakaro, dhinacyaduna aan u qaadan go-aan markaasi ay keligooda. Taas ayaynu ku muujiyeen sida ay muhiim u tahay kaas laga wada shaqeeyo. Waxaana haatan Xasan Kismaayo u duulayaa asbuuca soo socda si uu isugu dayo inuu Axmed Madoobe soo qanciyo. Axmedow warkiis waa cad yahay, waa in Xasan doorasho aado, doorashada Jubbaland ee markaasi dhacdana aan wax faragelin iyo saameyna ku yeelan. Axmedoobe si uula heshii karana waa inuu ka fakaro. Xasanna wuxuu sidaasoo kala diiday in markaasi qorshaha Axmed Madoobe ee doorashadiisii uu aqbalo. Taas ayaana buuqa, muranka iyo xaaladan keentay, waxaana haatan lagu qasban yahay Axmed Madoobe in markaasi lagu dabafaylo. Haatan xaaladdu waa ay kasii dari kartaa xilli walba, waxayna gaari kartaa meel aan la qiyaasi karin, waxayna kaga dhigan tahay dhinacyada kale in markaasi si weyn qodobkaas in loo tixgeliyo lagu qasbanaa doono. Dhanka kale, maamulada wuxuu ka doonayaa inay soo saaraan bayaan wadajira, taasay ku sheegayaan in lagu laabtay wadahadalkii, islamarkaana ay heshiis qaateen. Sidaasoo kale Axmed Madoobe lala heshiisiiyo, maadaama maamuladu ay ka xanaaqeen in Axmed Madoobe Xasan keligiis uu tago. Haddaba haatan waxaa la isweydiin doonaa waxa xiga iyo go-aanka ay tahay in la qaato iyo isbedelada ay tahay in si weyn ay dhinacyadu ugu dhawaaqaan. Maalmaha soo socda waxay noqon doonaan ma muhiima, go-aan qaadashadu ay tahay qodob xasaasiya, iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay ku dhawaaqaan tallaabooyin wada jira.
Si loo gaaro dadaaladaas loona hubiyo in aragtidaas ay sax tahay, haddana waxaa muhiim noqotay in wax layska weydiiyo waxa laga yeelayo, sida go'aanadaasi ay dhaqangal ku noqon karaan iyo dadaalada ay tahay in si muuqato loo hubiyo. Xalkan muhiimka istaraatiijiga ayaa dhaliyey tallaabooyin u baahan in si wadajira loo xaqiijiyo, waxaana dadka qaarkood ay sidaasoo kale ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay dadaaladaas in la dhaqangeliyo, taasoo si weyn dhinacyadu isku weydiinayaan. Waxaana muhiim ah in aragtidaas si muuqato loo fuliyo. Walow dadka badankood aragtidaas u arkayaan xalalka ugu muhiimsan, haddana waxay tahay in wax layska weydiiyaa waxa laga yeelayo iyo fursadaha maanta taagan ee Jubbaland doonayso inay xaqiijiso. Wadahadaladii haddii ay fashilmeen, go'aamadii hore loo arkay kuwa aan soco karin, waxaa la isweydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud xukunka sidee ayuu kusii joogi karaa? Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo cusub u daadgureeyey duleedka magaalada Muqdisho, degmooyinka ka baxsan caasimadda, isagoo isku dayaya in magaalada Muqdisho ammaankeeda la adkeeyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado dhulboobka si uu uga hortago dhinacyo markaasi dhulka ka hor istaaga. Xaaladda ayaa kasii daraysa, waxaana kooxda argagixisada ay sii wadaa duulaankeeda ka dhanka ciidanka qaranka, waxaana u muuqataa haatan in xukuumadda Muqdisho ay ku qasban tahay inay badasho istaraatiijiyadeeda dagaalka. Waxaa la isweydiin doonaa maalmaha soo aadan sida xaal ku noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil dhexda ka taagan, islamarkaana ku qasban inuu wadahadalka dib ugu laabto ayaa miis ka saaran. Waxaana la isweydiinayaa sida ay tahay dhinacyadu inay u gaaraan dadaalkooda. Taas ayaana qayb ka ahaa fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrimahan ay xallin doonaan guulo weyn oo la wada gaaro, waxaana arrinkaa noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ee isbeddelka, waxayna xaqiijin doontaa fursadaha ay tahay in la wada gaaro. Dadaalada siyaasiga ayaa soo jiida doona dhinacyo badan, waxaana loo arki doonaa mid ka mid ah go'aanada siyaasadda, wada shaqaynta iyo go'aan qaadashada, waxaana fursadaha Somaliland ay kaga dhignaa doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaranka. Walow si adag loo dooday loona fahmay ahmiyaddan iyo qorshayaasha ay leedahay, haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbedeladaas ma taageeri karaan xaaladaha dhabta siyaasadda iyo qorshayeynta guud, kuwaasuu Somaliland kaga dhigan fursad muhiima waqtigeeda ku timid. Iyadoo sidaasoo kale la gaaray xalkan, ayaa haddana sidaasoo kale la leeyahay dadaaladaas Somaliland waxay kaga dhignaa doontaa qorsheyn siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay, waxaana qodobadan ay xallin doonaan sida Jubbaland ay u qasban tahay inay wadahadalka markaasi ay gaarsiido Jubbaland iyo mucaaradka, sidaasoo kale Jubbaland ay adkaysato ahmiyadda ay leedahay inay kor u qaaddo awooddeeda qaran, hoosna ugu dhigto kooxaha kasoo horjeeda oo maamulada markaasi Muqdisho ay qayb ka yihiin, kuwaasoo haatan ka dhigan guul weyn oo Jubbaland ay ka gaartay siyaasadeedii ku wajahneed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku qasban yahay inuu isdhiibo maadaama uusan sii wadi karin dagaalkan oo u muuqda mid cuslaaday, waxaana dadku ka hadlayaan sida ay xaaladaasi isku bedeli karto. Jubbaland waxay taageero weyn ka heshay beesha caalamka iyo sidaasoo kale dowladaha dariska ah sida Etoobiya iyo Kenya, taas ayaana kor u qaaday awoodeeda siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.